Arday macallinkiiyo waalidkabaa duca ka soo mistay oo Qur-aanku maanka u degayay maxaba loo saaray.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alla aleyh wasalam. Arday sharafta meel kasta joogan, aad baa idin salaamay lahaantiin. Waxaan rajeynaya wanaagsan tihiin. Waa mar kale kulanti haboon iyo cashareeni imtixaan ahaa aynu kaga shaqeynay imtixaamaadka GCga ee maadada fiisigiska form fourka. Imtixaanka shahaadiga markaa waxaan hore usoo duubnay labada imtixaan ee u dambeeyey, 24 iyo 23. Maantana waxaan duubi doonaa, hadduu Ilaahay beedankeeda leeyahay, 21, 22 imtixaanka la qaaday. Markaa sidii si guud ahaan wuxuu ka kooban yahay 12 page wuxuu ka koobnaa, 20 su-aalood goobageliya iyo 10 su-aalood structure. Markaa shanta u horeeya ee goobagelida insha Allah clipkeenan ku duubi doonaa sidayn horeba u wada jirnay. Marka arday, su-aasheena koowaad waa su-aal ku saabsan chapterkii koowaad ee motionka ee form fourka, waana su-aal iska simple weeyaan. Waxaa nagu find, waxaad xisaabisaa, the acceleration of a car, karaarka gaadhi xisaabi, which kaasoo slows down, xawaarihiisa dhimay oo kasoo karaar jabka gaadhi. Markaa gaadhiba acceleration uu soo karaar jabay. Markaa xawaarihu ku soconay wuxuu ahaa 30 mitir per second, calashaan secondkiiba wuxuu jaray 30 mitir. Kadib xawaarihiisu u dhimay oo wuxuu kasoo dhigay 10 mitir per second. Waxay ku qaadatay markaa waqti intaa leeg oo ah 5 second bay ku qaadatay. Marka acceleration kale nagu xisaabi. Marka givenkeena qorayna marka horeysa maxaynu haysanaa? Waxaan haysanaa initial velocity baan haysanaa oo ah 30 meter per second. Waxaan haysanaa final velocity oo ah 10 meter per second. Waxaan haysanaa timekii oo ah 5 second, timekii oo ah 5 second. Marka waxa layna weydiiyay acceleration. Acceleration marka maxaan ku heli jirnay? Waa v minus u divided by a baan ku heli jirnay. Waa final velocity oo laga jaray initial velocity oo loo qaybiyay timeka. Final velocity waa 10. Final velocity waxa weeyaan, cafwan, 30. Initial velocity waa 10. Marka halkaa aynu yaro saxno, may saasay sax ku tahayba, oo sababtu waxa weeyaan, arday, halkaa final velocity waxa weeyaan 10 weeyaan. Wuxuu final velocity gaadhay waa 10 mitir. Initial velocity marka hore ku soconayna wuxuu waa 30. Marka waxay noqonaysaa 10 laga jaray 30 bay noqonaysaa v minus u divided by t. Marka labadaas kala jarno waa minus 20. Haddaynu 10 ka jarno 30 waa minus 20 loo qaybiyey shan. Kadibna markaa acceleration gaarigaas wuxuu noqonayaa minus 4 meter per second square. Minuskan wuxuu sheegaya gaarigaas inuu deceleration sameynaya ama inuu karaar jabay. Markaa jawaab ahaan halkan minus four kuma qorna. Waxa inagu soo dhow markaa taas inagu soo dhow, bdaas ugu soo dhow. Ama sida waxaad samayn karaysaa su'aalaha noocan kale markay dhaco waa typing error weeyaan xagga imtixaamka qolada diyaarinaysay. Marka d waad samaysan karaysaa minus four, ama se taasaad laftirkeeda ta ugu soo dhow oo ah fourkaas ayaad goba gelinaysaa hadduu badankeeda leeyahay. Waayo arday, markaa su-aasha inagu xigta aynu gudbi doonaa. Waxay iyaduna ka hadlaysaa projectile ama waa iyaduna form four weeyaan, chapterkii weeyaan, projectileska weeyaan. Marka waxay nagu uri haddii projectile ama la tuuro to the horizontal loo tuuro component ux, markaa projectilekaas intuu kor u kacay waxa weeyaan waa 5 meter per second, halka uu intuu hoos socdayna uu yahay 12 meter per second. Marka waxa lagu waxaad xisaabisaa uda xisaabi simply. Markaa waxaad isticmaali karaysaaba Pythagoras theorem baad isticmaali karaysaa. Meesha waxay nooga samaysmay iminka saddex xagal baa inoo samaysmay. Saddex xagalkan saa daraadeed dhinaca ugu dheeraa baa layna weydiiyey. Maxaan ku helaynaa? Pythagoras theorem ku xidhan jirtay c square waxaa lagu helayaa a square plus b square. Qaybta xisaabaadka xisaabteena caadiga mathematics markaan aynu u isticmaalno, ux waan haysanaa oo waa 5 meter per second. Uy waan haysanaa, waxaan ka wadaa 5 meter per second. Ux waan haysanaa, waa 12 meter per second. Maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan qaybta u. Marka waxaan odhanaynaa u waxa lagu helay labada dhinaca kale oo la isku wargareeyey oo la isu geeyo xidid laba jibaarka laga saaray. Markaa ku kala bedelo, uy waxay u taagan tahay 5, ux na waxay u taagan tahay 12. Isku wargaree mid kasta, kadibna xididkan ka saarina. 12 haddaan shan isku wargarena waa 25. 12 haddaan laba jeer isku dhufanana isaguna waxa weeyaan 144. Markaynu sugayno waa 169. 169 markaa hadday xidid ka saarnana waa 13 meter per second. Marka u waxay la mid tahay 13 meter per second, waxayna sax ku tahay sidana ayay sax ku tahay insha Allah. Waayo su-aashan ardayda saddexaad haddaynu gudubno ee goobaga iyaduna waxay ka hadlaysaa waa circular motionska weeyaan iyada laftirkeedu. Markaa sidaa bayna odhanaysaa: a ball is moves along a circular path. Kubad ayaa xadhig baa lagu xunay, kadibna kubaddii waa la wareejiyey. Marka la wareejiyey kubaddii, markii halkaa maraysay, positionka markay maraysay, ay kubaddii go'day. Markaa directionkii bay kubaddaas u dhaaqaysaa baa laynagu yidhi. Kubaddii marka hore waa la wareejiyey, circularkan bay samaysay, circular motionkan bay samaysay. Markii haddaba halkaa maraysay ay kubaddii go'day, xagee u dhaaqaysaa? Markaa directionka ma B bay u dhaaqaysaa, ma S bay u dhaaqaysaa, ma X bay u dhaaqaysaa, ma R bay u dhaaqaysaa? Simply barta ay ka go'day dhinaca ku beegan tangent linekaas ay raacaysaa, straight linekaas ay raacaysaa. Marka xagga R tay u dhaaqaysaa. Jawaabtu waxay sax ku tahay marka R-ta ayay u dhaaqaysaa. Marka gobadii laga xun dhinaca u dhaaqayso sheeg, C bay markaa noqonaysaa oo ah dhinaca R-ta ayay u dhaaqaysaa. Waayo arday, su-aasheena afraad haddaynu raacino, iyaduna saatan bay noqonaysaa, waa simple iyaduna. Definitionkii powerka sheeg baa lanagu yidhi. Power maxaa lagu define garaya? Simply power waxaa lagu define garaya waa energy transferred in unit time, waa tamarta la transfer gareeyey muddo cayiman. Marka Tan noqon mayso. A-da maxaynu dooran weynaa? A-da waxa weeyaan distance travel in unit time, iyada waxa weeyaan speed weyn. Speedka definitionkiisu waxaa ahaan jiray distance per unit time, halka displacement per unit time isaguna definitionkii velocity ahaan jiray. Kan u dambeeyay, change in velocity per unit time, waa acceleration definitionkiisa. Marka definition ugu saxsan waa maxay ee powerka ah? Waa P weeyaan, waa energy traveled in unit time. Last questionka ardayda u dambeysa waa su-aashan. Iyaduna waa su-aal iska simple ah. Waxa laynagu yidhi shay baa wuxuu ka dhaqaaqay, object baa wuxuu ka dhaqaaqay positionka A buu ka dhaqaaqay, kadibna B buu maray, C buu maray, D buu maray, A buu dib ugu soo noqday. Haddaba markaa uu A taagan yahay objectigaas, displacementigiisa ama banabixiisu muxuu noqonayaa? Distancega waa la isu geyn lahaa, laakiin displacementigu waxa weeye hadduu shaygu bartuu ka dhaqaaq kusoo noqdo, waxa weeye direction kale tixgelin lahaa. Displacementigu maadaama uu ahaan jiray vector quantity, quantity waa laga laba qaybood qaban jirnay, form kusoo dhiganay: scalar quantity, vector quantity. Marka vector quantity ayuu ka mid ahaa displacementigu, calashaan direction kale tixgelin jira, la tixgelinaya. Marka xaggan markuu u dhaqaaqay, dhinacaa u dhaqaaqay, dhinacana cancel garanaysa opposite ku ah. Markuu xaggan hoose usoo dhaqaaqayna, waxaa cancel garanaysa dhinaca kale. Markaa zero bay last noqonaysaa, 0 meter bay noqonaysaa displacementigiisu. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Ardaya iftiinka ana barna oo.